Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Muna Macaane channel, meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Salaan ka bacdi, maanta maxaa halkan ku hayaa? Halkan waxaa ku hayaa waa malab, malabka originalka ah, liin dhanaan dhaladan yarka daboolkaanay leedahay, iyo waxaa waaye malayga saliidiisa. Waa kana kartoonka malayga saliidiisa waaye, iyo D vitamin iyo A vitamin 9 6 omega. Waxaa waaye omega colmiyo iyo 6 iyo 9 waaye. Ciyaalkaa loogu talagalay. Waa kaas, 3 sano ilaa 12 jir waxaa siin kartaa 5 mili. Waa malayga saliidiisa. Dadka qaarna way yaqaanaan waxa uu taro, dadka qaarna laga yaabaa inaysan aqoonin. Malayga saliidiisa ilmaha way u fiican tahay, xitaa waxay maskaxda ka caawinaysaa, waxay ka caawinaysaa ilmaha xitaa maaragta inay qalqaal yihiin, xitaa way dejinaysaa. Marka intaana isku daraa iyo liin dhanaanta dhaladaana ku shubaa. Halkaana waxaa iigu jirto waa xabad soodadeeni saliidi ahayd. Kabacdi subax walbe waxaad siinaysaa ilmaha, haddii Ilaahay idmo, qaandadan weyn subax walba siiyaa. Waxaa ku dhahay ilmahaas hargab, lafa xanuun, cudurkan hadda COVID-19 socdo, Ilaahay hanaga haaye balaayo dhan. Waxaan ku dhahay Ilaahay waa ka qabanaa insha Allahu tacaala. Bisinkana ha loo qabta markii la siinaayo, sababtoo ah xabad soodadana waa taqaaniin iyo malabka daawada ay tahay. Malabka ilmaha yaryarka oo sanadka ka yar oo kaleeto lama siin karo, sida dad badan ay u yaqaanaan, dhakhtarka kala tasho. Laakiin ilmahaaga haddii uu roon yahay 4 sano wixii kor uga dhaafo kaleeto waad siin kartiin, waxba ma dhibaayo, sababtoo ah anigaba waan siistaa. Waa kana malabkiisaana ugu soo darayaa. Qiyaas inta adiga kugu filan waa taqaanaa. Maxaanay dhahay? Waa malab, xabad soodo, liin dhanaan iyo malayga saliidiisa. Malayga saliidiisa waxaan u baahanahay qaandada. Saa markaan iskugu soo daray liin dhanaantii, xabad soodadii, malabkii iyo malayga saliidiisa, saana isku laaqaa. Haddii Ilaahay idmo, dhaladaanaan ku shubanaya, talaajadaa gashanaya. Marka intaan hadeerto laba subax ayay igu filan tahay. Labadii subaxba mar baan sameeyaa, sababtoo ah subaxdii waa la wada yaqaanaa, dadka ordaayo iskoole iyo shaqo iyo xanaano ayaa loo kala ordaya subaxdii. Marka teen badan ma helaayi, intaasaan iskugu qasqasaayo. Marka labadii maalinba maraan u sameeyaa. Waa kaas, dhaladaanaan ku shubaa, talaajadaan gelinaa. Haddii Ilaahay idmo, subaxdii markay soo kacaan waan u cadeeyaa, wax kalaba kuma bilaabo dhab. Walaa alxamdulilah, faa'iido weyn. Ani muddo baa hadda soo isticmaaloyaa, faa'iido weyn ayaan iskaga gartay, ilmaheyga uga gartay, sababtoo ah badanaa wuxuu horta xanuun Ilaahay keenaya, Ilaahun baa celin kara, laakiin badanaa ma nagu soo degdego hargabka annaga. Haddii la boodo la dhaco, sanadkii mar ayuu ku dhacaa amaba ma ku dhaco. Ilmaha qaarna waa ogtihiin, marka ilmaha xanaano dhiganayo maanta oo dhan hargabka ma baxaayo. Laakiin intaan haliisla ogaado, waa malab, xabad sooda, malayga saliidiisa. Malayga saliidiisa intaasuu ka kooban yahay. Waa kana, saana inta ugu shubtay. Kadib dhaladan daboolku ile ayi wax ku daboolmo. Waa kaas asxaabe, ha iga hilmaamina subscribe, Share, comment, like. Anigana hadduu Ilaaha idmo, videoyo qurux badan iyo fikrado aa ku raaxaysatiin. Waa saddexdan: liin dhanaan iyo xabad suudo.